Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Soo dhowaada. Wararka in haya waxaa ka mid ah arrimaha dhalashooyinka iyo arrimaha raashinka oo baryahan saaid loogu wareersan yahay ee dad badan ay tuuran yihiin xerada UNHCR iyo DRA iyo hay'adda WFP meesha raashinka laga qaata. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo arrinta NRC, NRC waxay u shaqeysaa baryahan dhalashooyin. NRC ayaa warbixin isoo gaarsay. Warbixintaas waxay sheegaysaa in xerada Dhagaxley berito ka bilaabato laga bilaabi doono dadka dhalashooyinka ay ka halaysan yihiin, ay issue ka qabaan, waayo dadkaasi waa dad magac ka halaysan, ama letter ha ahaato ama sanad ha ka halaysnaado. Haddii cunugaaga wax ay ka halaysan yihiin dhalashadaada, dhalasho cunugaaga usoo qaadatay ay wax ka halaysan yihiin. Ilmo waxaa jira oo rag ah oo female ay u qoranta, naag ay u qoranta. Ilmo waxaa jira naaga ah ay u qoran yihiin rag. Ilmo waxaa jira magaca aabba ka qaldan yahay, magaca hooyo ka qaldan yahay, mise magaciisa uu qaldan yahay. Dhammaan xal ayay u haysaa hay'adda NRC. Iyo dhalashooyinkii UNHCR berigii hore 1995 96kii ay bixin jirtay oo yaryaraa oo gagaabnaa UNHCR ay ku qorneed, ayagana waa la bedelayaa. Hay'adda NRC ayaa bedelayso. Marka halkee tegeysaa? Sharuudda lagaa rabana maxay tahay? Waxaad tegeysaa hay'adda YEP Center, meesha la dhaho Dhagaxley YEP Center waa garanaysin. Elino agteeda ku taala, iskuulka Elino agtiisa ku taalla YEP Center. Iskuulka YEP Center ayaa tegeysaa. Shaqaalaha meesha diyaar ku ah. Waxaad baxsanaysaa dhalashada oo kaa halaysan, magaca ka halaysan, copy ayaa ka soo bixinaysaa. Manifestkana copy ayaa ka soo bixinaysaa, waa isku dhejinaysaa, meeshaa geenaysaa. Dhalashada wax ka halaysan yihiin copy ayaa ka soo bixinaysaa, manifestkaagana copy ayaa ka soo bixinaysaa, halkaasi ayaad geynaysaa. Hay'adda NRC shaqaalaheeda ayaa diyaar ku ah ka bilaabato berito oo Khamiis ah. Dhalashooyinka UNHCR ay bixin jirta hore intay dhalashadan weyn la bilaabin, ayada nafteeda copy ka bixinaysaa, manifestkaagana copy ka bixinaysaa, halkaasi ayaad geynaysaa. Hay'adda NRC ayaa diyaar ku ah in ay arrintaasi ay soo samayso, ay soo hagaajiso. Civil registrarna, ninkii dadka diiwaangelinaya oo dhalashooyinka diiwaangelinaya, dadka cidda ku dhashay ayaga naftooda, mar dhow sida wararka aan ku maqlayo wuu imaan doonaa, ayagana waa la bilaabi doonaa. Marka hadda laakiin waxaa loo baahan yahay labadaas qaybood: dhalashooyinkii UNHCR berigii hore ay bixin jirto gagaabnaha dadka haysto. Dadkaasi waa umalayaa dad oo hadda 20 jir ah, 15 jir, 16 jir meelahaas inay yihiin aan umalaynaya. Dadkaasi waa dad waaweyn. Dadkaasi waxaa loo baahan yahay dhalashada hadda muhiimka ah inay qaataan. Dhalashadii hore waa laga guurayaa, waa laga guurayaa dhalashadaas hore UNHCR. Dad waxaa jira boqolaal haysato oo tirkoob markii la gelaayo dhalashadaas la tagto, dhahdo heblow dhalashiisa waatan. Dhalashadaasi hay'adda NRC hadda waxay ku leedahay waa laga guurayaa. Waxaad la imaataa dhalashadaas oo copy ah, copy ah ka soo bixisay iyo manifestkaaga copy ah isku soo dheji. Hay'adda NRC YEP Center uu keen ka bilaabato berito. Dadka dhalashooyinka ay issue ka qabaan, daraad dhalashooyinka markaa bixinaysa ugu dambeysay xerada qaxootiga ee Dhagaxley aan bixinayni, dad badan ayaa dhalashooyinka ayaga iskale, laakiin magac ka qaldan yahay, sanadka ka qaldan yahay, mis letter ha ka qaldanaata, ama cunugaaga nin asoo naag ha loo qoro ama naag asoo nin ha loo qoro. Dhammaan kulligood waa loo baahan yahay. Fadlan hay'adda NRC gaar, hay'addaasi ayaa warbixintaasi ii soo dhiibtay. Wabilaahi towfiiq, warbixintaas saas ku ogaada. Arrinta kale haddaan raacayo ah arrinta raashiinka. Raashinka baryahan caqabad banaa ka jirta. Hay'adda WFP waxay dhahday nin suulkiisa saarin raashiin ma siinaayo. Hay'adda UNHCR iyo DRN waxaa dadkii waxaa loo baahan yahay in farihii ay ka soo qaadaan. Fariqaadkiina dadkii shaqaalihii wuu yaryahay, meeshii waa lagu rafaaday. Waxaa saaid ii soo wacayo dadka degan Ifo 2 oo shalayto 9,000 oo qoys ay ka habsameen raashiin, kuwaasoo raashiin uma imaanin. Marka xisaabta la fiiriyey, 9,000 ayaa raashiin qaadan oo u imaanin. Markii xaarada UNHCR aan tagnayna, kumanaan qof ayaa meeshaa joogtay. DRS na hal qof aa u shaqaynay, UNHCR na hal qof aa u shaqaynay. Dadkaasna awood umayn haynin. Raashinka Ifo 2na shalayto ayuu soo dhammaaday. Shalayto 30 u ahaa ayuu soo dhammaaday. Maanta aan ciidayno iyo beritoba raashinka ma jiro Ifo 2, laakiin dadweynaha waxay sheegayaan in berito Khamiistii Ifo 2 raashin dadka oo faraha saaran oo farahooda soo hagaajisanaya berito raashin la siin doono. Laakiin annaga weli akhbaartaas mayna soo gaarin. Haddii aan nahay dadkii meesha ka shaqaynayay iyo dadkii warbixinta bixinayay, warbixintaa weli mayna soo gaarin. Laakiin haddii naloo soo sheego warbixintaasi, halkan ayaa ka dhegaysan doontaan. Dhagaxley berito ayaa u dambeysaa. Xagadheere maalin ama 2 maalina dhimana malaynaa, ayagana raashinkooda weli uu dhiman yahay. Laakiin Ifo 2 raashinkeeda waa la soo xiray.
Shalayto ayaa u dambeysay. Marka akhbaartaasi dadweynaha halala wadaago, ha loo sheegay Ifo 2 in raashinkeedii uu dhammaaday. Waxaa laga yaabaa berito Ifo 2 in loo shaqeeyo biinan. Haddii raashin uu jirin, biin loo bilaabo, biin dadka la siiyo, Bamba Chakulada la bilaabo. Waayo raashin ku dhamaado hor waxaa laga bilaabaa biimana laga bilaabaa, Bamba Chakula ayaa hor looga shaqeeyaa. Marka sidaas ogaada, nin kasta oo qaxooti ah oo degan xerooyinka Dhadhaab, waxaan ku dardaarminaa in fariis hadday kaa lesiin fariis usoo hagaajisto. Hay'adda WFP way soo jeesatay, nin suul saarin kaarkiisa ma qaadan doono. Haddaada kaarkaaga xanuunsan tahay, mis curyaan aad tahay, mis waayeel aad tahay, waxaa lagu ogolyahay waxaa la dhaho alternative food collector. Qof raashin kuu qaada lagu ogol yahay. UN-ta geyso, wakiil ha kuu samayso, wakiilkaasi raashinka ha kuu qaado. Dad waxaa arkaya Ifo 2 waayeela meesha la keenaya, fara laga qaada lahay meesha la keenaya. Waayeelahaasi meesha lagama baahna. Haddii qof qaangaar ama qof weyn kale oo raashin qaada kale uu kula jiro, UNHCR wakiil uma samayso haddii uu ninkaasna xanuunsaneen ama caqabad kale ay haysan. Laakiin qofkaasi oo waayeelka keligiis hadduu kaar leeyahay, waxaa loo sameeyaa wakiil kaarka u qaado oo kaarkiisa u sul saaro. Asagana haddii above 60 uu gaaro, waayeel waa ninkaasi, kaar ma qaadan karo. Marka insha Allah sidaas ogaada. Fadlan channelka baryahan waa ka saacateen, subscribe hala saaro, like hala siiyo, hala share gareeyo. Warbixinta oo la share gareeyo waa muhiim. Information is power lahay. Warbixinta waxay ku siinaysaa dhiirigelin, waayo haddii maanta kaarkaaga uu yahay oo aad ogaato inuu kaarkaaga yahay, adoo og kaarkaaga inuu yahay ayaad doonanaysaa. Haddii kaarkaaga yahayna, maalinta kaarkaaga lagu sheego, adoo qanacsan oo warbixinta heshay ayaa berito dambe, beri dambe aad sugaysaa kaarkaaga aad qaadanaysaa. Marka warbixinta waa muhiim, dadka hala gaarsiiyo, hala share gareeyo clipka, like la saaro. Haddii aad copy link u taabato ama like u badiso ama shareta aad taabato, dad badan ayuu gaarayaa. Akhbaartaasna waxay noqonaysaa akhbaar muhiim ah. Waa salaamay asxaabta. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.